Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haystay, waxaygiisi, adeer macaano.
Waxaa la yidhi war la umbee wakaca garoon. War weyn baan idin soo helay maanta, arrin weyn baan idin soo helay, dhowr qodob oo waaweyn baan idin soo helay. Gabadheertaa maskiintaa Sundus ayaa le rakaataa muddo lagu soo haystay, hadda rakaataa lagu haystaa. Gabadha dhibaatee weyn, gabadha lafteeda victim, ayadaaba victim iska ahba. Kow, cimaamadka iyo geemka waaba lagu qasbayaaba, qasab bay ku tahayba. Codkeedii baa idin hayaa, xalay soo wacdo ii sheegto, afkeeda iiga caddaysay in cimaamadka lagu qasbayo oo Jabra ku qasbayo, ninka la yidhaahdo wiilkaa, isagoo Cumar Maxamed cuqdad u qaba inuu qasbayo gabadhaa raba inuu ku qaraabto. Codkeedii baan idin hayaa, waxba aysan ka oginba, waxbaba kama oginba sanayaba gabadha. Warkeeda iyo go'aankayga dib baa idinka maqashin doonaa, laakiin waxaa idin hayaa xalay markay soo wacday iyadoo ooyeysa inay tidhi geemkaas iyo fuustadaas ninkaasaa igu soo riixay oo watay, aniga waxna kama ogeynba. Ka warram halka aynu marayno nolosha TikToka, halka nolosha TikToka ay marayso waxaa weeye ku qaraabasho ayaa la marayaa. Waa lagu qaraabanayaaba. Waa indaara, waa indaara, waa indaara, waa indaara. Fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaan isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxna u sameynaysiin. Suga aan idin maqashiiyo. Shalay haddii lagu dhahaya Daahir uma tegayso, luuqay ka ooya gabadha. Qofkaasi ma ixsaan buu u falayaa gabadha? Gabadha in la gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo, luuqay, luuqay.
I don't know.
Aniga inaa gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxna u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay. Gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado waa Jabra muxuu dhahay oo lusiyo ula hadlay.
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haystay, waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adi aa lahayd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan nusha isku dagaalnay inaan la xiriiro. Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan, gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabarh yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaane Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga Daahirkii oo yaraa, Daahirkii Boodboodayo marqaansanayn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaaf wuxuu ku dhaha qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonka igu timid haddaan dhegeysiiyo codka waxaan dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatsan ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo. Abta annagaa gogosanayno, laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuudaa la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxa xaqiiqadaha jirto weeye, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiiri, waxbaa insuna fiiri, sug, waxbaa fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa Sun Salaad. Ma Sun Salaad aniga xiriir naga dhexeeya? Dhegeysta, waxay leedahay waa reer qalab.
Sidaa idiin jeedo, waa iska sheekeysanaysaan, waa iska caweyneysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan, marka anigu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga. Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Suntus ayaa la codka igu soo noqnoqonaya balmuudka ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube-ku ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furneye follow gareeya, YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaray, u follow gareeya. Horta annaga nalama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baas ay wacaya? Is qofka ay wacayaan blooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho.
Umana timaado.
Hadda live-aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa programaan wada wax la shidaya. Live-ka hoosiga la socda.
Sidaa oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, umana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba fictamo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan, "Oro 10 daqiiqo soo oy, oro tag 10 daqiiqo soo oy, soo laabo," bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keedina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa, gabadhu salka kuma hayso, rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, gruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, ayadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa, meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, loo qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaksi lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asaga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku joognina qiiro qiiro jabaan. Inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado. Imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka la heshiiyey? Maxaa khaldan?
Okay, waaya, markaan dhegeystay Sun Salaad waxaa.